Tababarkan saaka u furmay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Oodweyne oo soconaya muddo 12 cisho ayaa waxaa maalgelisay hay-adda UN Habitat, halka uu fulinayay maxadka tababarka shaqaalaha. Waxaa sidoo kale tababarkan goobjoog ka ahayd Suleekha Cali Iimaan oo ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha iyo weliba badhasaab ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh oo isagu tababarkan furay. Waxaana ugu horreyn furitaanka tababarkan hadallo ka jeediyey Maxamed Xaaji Maxamuud Xirsi oo ka socday hay-adda UN Habitat iyo Xirsi Cabdulaahi Ismaaciil oo isna ka socday maxadka tababarka shaqaalaha, islamarkaana ka warramay tababarka iyo faa'iidada uu leeyahay tayeynta maamulka iyo hogaaminta golaha deegaanka, iyagoo mas-uuliyiintani kula dardaarmay xubnaha aqoon kororsigani u bilaabmay inay si wacan uga faa'iidaystaan. Waxaa iyaguna halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey xogayaha fulinta dowladda hoose Axmed Maxamed Yuusuf Siilaanyo iyo la taliyaha dowladda hoose ee dhinaca maamulka Maxamed Jaamac Cige. Maayarka degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse ayaa hay-adda UN Habitat iyo maxadka tababarka shaqaalaha ku ammaanay aqoon kororsiga ay u qabato golaha deegaanka, islamarkaana xusay inuu tababarkani yahay mid ahmiyad weyn ugu fadhiya golaha deegaanka, korna loogu qaadayo aqoonta xildhibaanada. Badhasaab ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ahna kusimaha badhasaabka Faarax Cabdulaahi Xasan ayaa xildhibaanada golaha deegaanka ee tababarku u socday kula dardaarmay inay sideeda uga faa'iidaystaan muddada uu socdo aqoon kororsigani, islamarkaana si cad u iftiimiyey ujeeddada tababarkan. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxa weeyaan waa wax weyn idinka iyo shaqaalaha waxaa idin dhexeeya xadka idinkala xidhaya. Waxa weeyaan markaa waxa fiican nin waliba inuu si fiican u dirso. Waxa weeyaan jaraa ka dhici lahaydeen buu idinka soo qabanaya. Xubin gole deegaan oo shaqaalaha ku maran inay sax ugu maran tahay iyo in kale.
Ugu dambayntiina tababarkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey noociisa ah ee loo qabto golaha deegaanka ee degmada Oodweyne tan iyo intii lasoo doortay. Muuse Saleebaan Maxamed, shabakadda caalamiga ee Oodweyne News, magaalada Oodweyne.